Qofkan hadduu ku dhaho waxaan anaa iskale, waxayga aniga aan lahay iiga leexa, hadduu ku dhaho, waa xaq in looga leexdo qofkaas wixiisa. Magaalada Muqdisho marka dadka iskale waxay dheheen annagaa iskale. Okay, magaalada Muqdisho dadka haysta waxay haystaan goboratoor 20 degmo inay tahaan u malaynayaa. Gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho inay tahay 20 gobol, degmo. 20kaas degmo, laba degmo iyo wax la dhif ama aan inta kale cidda beesha u dhalatay ee beesha Xamar ka soo jeedaa wada haysata. Waa kow. Gobortooraha gobolka waxaa haysta ayaga, gobortoora ku-xigeenka waxaa haysta ayaga, kan gabdhaha waxaa haysta ayaga, bulshada rayidka waxaa haysta ayaga, gabdha ayaga ah oo dadka gobolkaas ka soo jeeda haysta. Hooyooyinka qaranka, maasha Allah, Batuulo waa salaamayaa, waa gabadha aad iyo aad u jecelahay, ayaduna waa qoyska meeshaas kasoo dhashay. Ceeb ma ahan dadku markii la dhahayo. Waxaan idin xisaabinayaa jagada sida loo kala xaysan yahay baan anigu sheegayaa, ma aane cid cadaawad aan u qaba ma jirto. Dadku markii la wada xisaabtamayo 18 degmo miya? Okay, waa mahadsantaha abaay. 18 degmo waa ka badan tahay, 29 degmay ku dhowdahay dharkin markii lagu daro ee Kaxda iyo maxaa kuu soo haray? Maxay ahay toonay? Markii la fiiriyo Batuulo ilaa markii la fiiriyo gabdhaha kale ee gobolka jooga, intaas ilaa gobortoorayaasha gobolada markii kulligood la isku fiiriyo iyo inta ay hoos timaado, badi waa dadka degaanka iskale. Taas markii aan ka tagno, saraakiisha ayagaa u badan, barbarkooda ayagaa uga badan. Okay, ra-iisul wasaaraha ayagaa iskale, ama madaxweyney qaataan ama ra-iisul wasaarey qaataan, caasimadiina ayagaa haysta. Waxaan caawa waa la wada xisaabtamayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan oo nala wada jooga. Waxa sidaan u aragna unbay u wada arkaan. 13 degmiya maya? Maxay ahayd toonay? Dadku sidaan annaga aan waxa aan u wada aragno inaan waxa u sheegnaan leenahay, laakiin in la isku caayo ama la isku jaa'ifeeyo waa qalad. Dadka bulu-aadanka xaq markuu qofkan uu qabo, xaqa uu qabo inaad tustid oo aad tirahdo xaqan extrada ah aduu kula socdaa, adigiyaana wixii diidan in la istuso ceeb ma ahan. Okay, goboladii, gobolkii Banaadir markay iyaga haystaan, gobortoorihii gobolka ayaga ay yihiin, qaranka ayaga, hooyooyinka qaranka ayaga ay haystaan, bulshada rayidka ayaga ay madax ay u yihiin, ra-iisul wasaarihii ayaga ay haystaan, caasimadii ayaga ay haystaan, Soomaali Nebi Maxamed maxaa usoo harta marka markii la fiiriyo? Marka Soomaali markii aan nahay, maxaa noo soo hara marka oo aan haysana anaga? Waa madaxweyne iyo wasiiro. 4.5 markay noqoto, Koonfur Galbeed waxay iska leedahay guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka. Dadka la yidhi haafaatiin, laakiin anugu haaf aanan u arago, dad anigoo kale ah na waxaa la siiyey guddoomiye ku-xigeenka. Kan labaad waxaa loo dhiibay hayb kala, ayagana loo dhiibo, anigu aan kasoo jeedaa loo dhiibo. Okay, markii aan Muqdisho aan haddana annagaale aan usoo degano oo annagaale isla annagii aan kusoo degano, waxaa ii muuqata caasimadii ayadoo ah wixii ummadda dibad iyo dal ka soo galay inay iyada ay soo gelaysay oo ayada ay imaanaysay. Okay, marka meesha intaas oo wax intay isugu tageen ama intaas oo waxay intay yaalaan oo intaasoo madaxa ay yaalaan oo intaas oo maxay ahayd toonay gobortooro gobol ilaa degmo ilaa gobolkii ilaa wixii oo dhan ayaga ay ku baysgaraysan yihiin, haddii saaka iyagii intay dacwo ay qabaan ay dadka ay tuuriyeynayaan, soo nooma muuqato ummad dulman ayada annagase dulanka gacnaheena ku keensanay inaan nahay Soomaalina Maxamede? Wiilashoodii difaaca waxaa loo soo geliyey wiilal yaryar baa difaaca waxaa loo soo geliyey wiilkan madaxweynaha ah oo shalay systemka uu ku yimid Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay og tahay. Ha ka soo tago, ha ka soo baxa meeshaan. Okay, wiilkan markuu meesha ka soo baxayo ama uu ka soo tago, yuu uga soo taga? Annagaa iskale, hana looga soo tago. Okay, anigii qurac ahaa iyo qansixii kale meeshaan waa lagula leeyahay, ummadoo dhan baa kula lehay. Haddii marka adiga waxaan adigu aad leedahay sowma qurux badna waxa adiga aad leedahay inay Soomaali weyn inta kaaga guurto, adigoon cidna ku dilinin, adigana wiilashaada aada ku dilin, hooyadaana aada ku dilin, in lagaaga guuro, soo ma ahan sumcadda iyo sharaftu? Because haddii intaas adigoo aad haysatid aad qaylisay oo intaas ummad aad ka sadbursatay Soomaaliya oo dhan dhaqdheeftii loogu talagalay adiga ay kugu socotay, adigkii aad weli qulqulata aa wadaan, sideed u malayn kartaan inaad xil Soomaalinimo annaga aad nooga iibin kartaan?
Xaggee u malayn kartaan in madaxtinimada inta la idinku doorta adika la idi siinayo? Because anigii saaka codka kula lahaa ee codka aad iga rabtay inaad iga qaadatid, waxaad i tustay qabiil baad i tustay. Codkayga saan kugu siin karaa marka? Markaan madaxweynaha xagga iska dhigno, because beri xilkaanu qof walba waa tegayaa, midna waa imanayaa, midna waa tegayaa. Okay, wiilkan xagga dhig, madaxweynahan xagga dhig. Adika sideed marka aniga la iiga iibinaya inaad madaxweynayaal aad ii noqotaan? Nimanka saaka ku dagaalama, shalana madax aniga ii ahaa, maantana ku dagaalamay, annagaa iskale meeshan, beri sidee madax aniga iigu noqonaysaan? Siyaasa Soomaali weyn madaxa ugu noqonaysaan? Caqliga ibnu aadanku waa xisaabtamayaa. Haddaa adinka u malaysaan dadku inaysan xisaabtamaynin, dadku waa kulligood waa idiin wada jeedaa. Anigu marka waxaan ahay intii magaalada Muqdisho la joogi kara waa la joogay, cagajuglayn lagu joogi kara. Qolada caasimadaha wadanka, wadamada annaga aan joogno, qofba mar baa loo dhiibaa xilka. Aad u jeediin gumartoorayaasha gobolada, xataa London maayarka joogaa waa la bedelaa, mid kalea lagu bedelaa. Hadda Bakistaana ka ah, wiilka ka ah Sadiiq laleeyahay waa Bakistan. Okay, ma dhihi karaan marka Ingiriiska caddaanka wuxuu dhihi karaa anaa meeshaan iskale? Maya, ma dhihay, ma dhahayo. Marka adinka ummadoo dhan ayadoo idiin jeedo, caasimadaha caalamka dhan waxaa looga shaqaynaya la wada arkayo, baa waxaad tirahdaan waxaan annagaa iskale. Adinka marka wixii marka aad yeelateen oo si qaasa aad u yeelateen, ummaddu sideed u malaynaysaan inay idinku dooranayaan? See u malayn kartaa inta food aad maxay ay toona iga dhaadhacsiisid ninka maanta aniga i kala saarayo ila Muqdisho anigaa iskale? Sideen wax kuula yeelan karaa? Sideen aniga iyo adigu aan u shuraakoobi karnaa? Waa nothing. Waa kaa guuraa. Marka waa la guurayaa caasimadda, in la guuro baan qabaa anugu, because ciidanka wiilashii maantii dhawa difaaca galay ee difaaca ugu jiray guryahooda iyo hooyooyinkooda ugu jiray, waxaa la yidhi war ha la qarameeyo wiilashan. Maya, la taaban maayo. Maxaa la rabaa? Hadhow inta lasoo duulo haddana in lagu duulo. Yaa wada marka? Mid siyaasi ah oo ilmihiisii shala dhoofsaday. Siyaasaddaasa shalay markuu soo gelayay aniga madax ii ahaa ee codkayga ku imanayay, ilan codu ayaga le kuma imaanin. Haddii aan si kale uga dhigno, Hawiya wuxuu iska leeyahay 60 iyo dhowr xildhibaanuu iska leeyahay. 60 iyo dhowrkiisa xildhibaan madaxweyne ma lagu noqdaa? Marka Soomaali Nebi Maxamed madaxweyne ma lagu noqon karaa? 60 iyo dhowr xildhibaan madaxweyne ma lagu noqon karaa? Waa kuwa maalin walba leh madaxtooyada iyo guryaha iyo ha loo daato, ha laga soo baxo iyo ha lasoo dhaca laleeyahay. Haddii la yidhahdo war halkaan ha laga leexdo, qarannimadii la diidan yahay, war sooma noqonayno Carabtii Falastiin eegaysay? Sooma noqonayno? Wacalaykum asalaam waraxma. Maryan, soo dhowo. Sooma noqonayna Carabtii Falastiin wada eeganaysa? Sooma noqonayna? Ninka Carabka ah ee aniga Carab meel shay rabtaa ka timaado, mid aniga asxaan ii haya kuma jirto. Carab aniga asxaan iima hayo. Walaalkiisii la dhashay baa dhuxushiisii, ilmihiisii iyo asaga la karkarinaya. Markaasuusan dhag jala qusin. Ordogan iyo dadka maxay tan Carabta aan ahayn sida annagoo kale cajabta ahaa haddeer wada ooyaya. Wacalaykum asalaam waraxma. So idinma muuqato marka ninka Carabka aniga iisoo wadow ama dowlad heblaayaa wadata laleeyahayow inuu nin walaalkiis dilaya uu saaka uu ka celi waayo? Soo idinma muuqato? War soo annaga dhan sida Falastiin oo kale inta Yuhuudnala ka gada beri dulkayga nalaku qabsan mayo? Ya war sow annaga nala ku qabsan mayo? Caawa Ordogan iyo annagoo dhan waxaan ka wada seexan la'nahay maxay ay toonay Falastiin dhibka loo geysanaya baan caawa ka wada hurdi la'nahay. Soo nooma muuqata marka inaan gebigeenna aan doontii Falastiin ay saarantoo kale annaguna aan saaranahay? Qatram yaala maxay ay toonay meesha badda xumo Carabta ka dhow sooma ay midii lalahaa maandhood Imaaraadka wuxuu keenay Yuhuudda keenay. Intuu u jiraa marka dalkayaga? Maxaa moodi kartaan culummadii aaway maxay ahayd toonay Soomaaliyeed? Si kastaba ahaade sow ma aragtaan in Qudus la waxaynayo? Intaad adika isku maqantiin ood adiku isdilaysaan, meeshaasaa janna joogtaayo, jannada meeshaas joogta ordo aada. Annaga isku aaqira seegnay, annagoo laa ilaaha ila Allah laa kulligeen xabaashii wada galnay. Wacalaykum asalaam waraxma. Kulligeen annagoo laa ilaaha ila Allahu leh baa waxaan galnay cadaabtii galaynaa. Kan kale waa laa ilaaha ila Allah, kan wax dilaya waa laa ilaaha ila Allah, cadaabtii waa la gelayaa, hololeb hololeb hololeb, waa lagu shubma. Marka nimankii aawa culummada ahaayow, meeshaasaa maanta qofkii dhintaa jannada dalaq hore ka leeyahay. Wallaahi saa u sii ordaysadaa dalaq leedahay iyadoon cidba ku xisaabinin. War maa halkaas la aado? Ya halkaas maa aadno? Calaykum asalaam waraxma. Waryaada qaada, xaafadihii u geeya, xaafadihii geeya, baasha xaafadihii geeya, kala kiciya. Ya xaraaya wada duflaan, qaada, qaada, xaafadihii geeya. Soo ii maqad haddaba ila socotaan.
Faadumay qaado xaafadihii ka tuuriyeeya, meesha yaa la taagtaagnaanini. War janno midaanaa noogu dhow, halkaanay janno taallaa. Falastiin baa waxay rabtaa wax warafka la tuura, hirif hirif inta lala siiyo, dalaq lagula siiyo. Wallaahi qofkii ku dhintaa jannada inaan kabaha looga siiban, dalaq buu leeyahay. Annaga isku aakhiro seegno, isku adduunyo seegnay eh. Ya war soo janno ma rabno Soomaaliyey? So waxaan u ordayna janno ma ahan. Janno halkaanay taallaa, maan aadno. Waa annaga maalin walba hugta iyo hafta iska dilayna, nin doorkii iyo nin dhaxaadkii iyo naag dhaxaadkiiba eh. Maan halkaan dalam dhahno? Wallahi inaan kabaa la isaga siibayna sida loo ordaayo waa jannadii dalaq. Laba inaan la kala tirsanayn, laba inaan lagu kala tirsanayn. War ma halkaana geysaan? Ya halkaana jannadii ka dhowda. Aawo culummadii? Halkaana geeya, dafaq nagu siiya halkaan. Allihiin hadduu alla yahay tanaa, wallaahi bilaahi haddaan ku dhimanno Ilaahay xataa xisaabna ma weydiinay, Ilaahay xisaabna ma weydiinaya, xarooduu na leeyahay. Yaa Baytulqudus aan difaacna. Aawo culummadii, kuwii ayada ku jira iyo kuwii muxaadarada jeedin jiray intaba? Waa in meeshaan dalalam, halkaanay jannadii joogtaahe. Maasha Allah. Maxay ahayd toonay? War ciidanka wiilasha yaryarka ahaayoo difaaca ku jirayow, habar yar hala idin shaqaaleeyo. Calankan iyo ciidan adikaa iskale, calankan adikaa iskale, berri adikaa wasiira noqonaysiin. Waxaan arkaya nimankii madaxda ahaayoo ilmahoodii isla soo sawiray, ilmo kalena naarta gelinaya. Ilmaha sirarka horta eedada anu ahay waa salaamayaa, soo barbaaraan idin leenahay. Laakiin aabbayaashiin waxsan ma aysa suubin, aabbayaashiin waxsan ma aysa suubinin. Ummadda siyaasad waa lagu hertamaa. Waddankan aan joognaa siyaasadaha la iskula hartamaa. Xisbiga Laybarka iyo xisbiga kale muxuu ahaa baa kala jira. Marka marba midkaa doontidaad aadi kartaa. Weli nin siyaasiyo inta isoo hor fadhiistay ila maaragtay ilmaa biyo macaan baan keenahayaa, siyaasi isoo hor fadhiistoo leh waxaan waxbaan ka bedelayaa, hubkaan aruurinayaa. Nin siyaasiyo weli ma aragteen? Nimanka siyaasiyiinta ah ee Soomaaliya jooga weli nin dhahaya weli ma aragteen qorigaan waa iska xaraynaynaa, ilmaha iyagiiu naafeeyey, annagiiuna wada baabi'iyey, annagii oo dhana aakhira u galbanay, qorigaan waa iska xaraynaynaa, annagaa siyaasad isku ceyrsanayna? Weli nin siyaasiyo lama aragtay? Alla dagaalamooy tollaaya, Xamar annagaa iskale. Xamar waa laydinkaga guurayaa, walaal la-aan iyo aabba la-aan waa laydinkaga guurayaa Xamar. Ballan weeye in laydinkaga guura. Dowladnimo mar dambe ma siinaysa. Haddaba ila socota ninka wiilkaas Farmaajo la yidhahdaa iska farfariisanaya, asagaa isaga soo noqnoqonaya, asagaa hadba ku fariisanaya. Adinkuna shimbirayow heesa, meeshana waa la idinkaga guuraya. Allah iiga sarreeye, meesha waa la idinkaga tegayaa. Xamar waa la idinkaga tegayaa. Baholaad ka dhigteen ummaddii, koobka biyaha waa u diideen, ciidankii keena haddii la idin yiri waa diideen. War wiilkan yare maskiinka ah kaaga aad isku soo sawiraysay saakay inuu dhinto ma aadan rabinin. Maxaad hooyo wiilkaad u gablaminaysaa? Maxaa u gablaminay? Wallaahi kayga inuu dhinto inaana rabin. Waa aabba, adeer qoriga ha ii dhiibin. Ya adeer qoriga ha ii dhiibin, aabba qoriga ha ii dhiibin weeye, abta qoriga ha ii dhiibin. Ilmihiinii baad isla soo sawirateen ayagoo qurux badan wada dhalaalaya. Hooyo maskiina ilmaheedana foornadaa la rabaa inta la geliya in la shiilo. Hadda mayla socota? Cid idinka yeelaysa lama arko. Siyaasad haddaad rabtaan, bannaanka inta u soo baxdaan adinkoon wiil dilinin oo hooyo maskiina la cayrin oon gabar maskiina godob laga gelin, inta bannaanka soo fadhiisataan waxaad tidhaahdaan: "Shacabka Soomaaliyeedow, qoryihii waa kaasaa, waa dhignay, siyaasadaan u soconnaa, laakiin wiilka dabadiisa iyo habarta dabadeeda ha gelin." Hadda saakay odaga dabadayda soo galaya arkaya, halkaa hadduu gadaal usoo yidhi ayaa arkaya, cidu ma arkayso. Halkaasuu gelaya, dabadayda dambe ah uu ku dhuumanaya. Markaasay dadku waxay moodayaan odagii inuu meesha uu ka maqan yahay. Hadhow anaa goonkaaba madaxa la ijabinaya, baal duulaysaa inta la igu dhiftaa madaxa gow waa jabana ama gacana i jaban. Habartii maantii la socotay wiilasha maantay mudaarada, aryaama yahuudaad tihiin, yuhuud daawalaysa yaabe, aryaama yahuudaad tihiin. Habartii lahayd halkaa tabeebaha guduudan ugu xirnay maalmo dhan baan waxaan la naa mudaaraadkaa soo aadin, naa iska joog, naa soo bixin, banaankaa usoo bixin. Halkaasankaa waa jabay, ilkahaas waa jabay, gacantaas waa jabtay. Nimankaad aragta wada dherarka badan leh baa qululululub ku wada yiri. Ma gabadhiyaa kici karta? Afar feeroodaa hilib isku tiri isku noqotay, isbitaali tala. Dadkii lalahaa war ka jooga, dowladdaa naga gardaran, hanala siiyo, dowladdaa naga gardaran. Haye, saaka waxaan fiirsanaya, wallaahi wallaahi maanta shiikh baan fiirsanaya, wiil wax weydiiyey, wuxuu dhiibay lacag 2000 amaanta dhood geelasha markii la qalayay.
Wuxuu yidhi 2000 baan dhiibay buu yidhi. 2000 oo aan dhiibay buu yidhi, ilmahaygii iyo naagtaydii. Wallaahi waxaan ka fiirsanaya saakin muxaadaro la jeedinayo meel aan ka dhegaysanaya. Wuxuu yidhi naagtaydii iyo ilmahaygii isbitaal bay ku jiraan yidhi, waa sakaraad. Wuxuu yidhi aniga ehelkaygii oo Turkiga joogana Turkigay sakaraad ku yihiin yidhi. Culumo Ilaahaye, 2000 baan bixiyuu yidhi. 2000 aan bixiyey habeenkaan saa u dhiibay ee la iga qaadayna masiibada iisoo hooyatay. Bal ka war ilmahaas yaryarkaa oo jiran, intaasoo ummad ah oo masaajid ku jirto oo masaakiin ah oo meel walba joogtaa, waxay isku dardarta afar afartii isku soo dartay, gow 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 gow, war isku daray, war isku daray, war isku daray, waa la isku soo dardaray. Xaggey marka abbaartay? Qof walba oo kumi iyo taara kulahay gurigiisa u abbaaraysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kasta ee fidna ka taliya wallaahi gurigiisay ugu tegaysaa. Shiiqii wuxuu yidhi, ninkii uu ku yidhi inta meel tagtay oo istikfaaratid uu yidhi, Ilaahay toobad weydiisuu yidhi, lacagtaas hadda waa kaa tagta, kuuna soo noqon maysuu yidhi. Ilaahay istikfaar weydii yidhi, maalka aad bixinaysidna meesha aad ku bixinaysid yidhi ogow uu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciddayda anigu ma sheegan duulaan hadday inta qabiil kale iyo iyagada isku hayaan inaana kumi iyo taara waxay, laakiin qof jiran oo dhaawac oo isbitaal yaalla wax waa sii lahaa, because maalka aan bixinaya maalinta yoomalqiyaamo xisaabis buu iga rabaa. Ilaahay waa i weydiinaya, maxaad ku dhiibtay? Ma waxaan leeyahay qurac iyo qansaxaan ku dhiibay? Hawiye abtiyaashay ahaa baa dagaal qaadayoo waxay ku qaadeen dowlad Soomaaliyeed, markaasaan ku dhiibay. Miyaan dhihi karaa maanta yoomalqiyaamo aan la tegaa ilaa qabriyaa naga dambeeyeen? War caqligu ma jiro, caqligu meeshaas ma jiro. Qaranka annagaa iskale. Wallaahi Falastiinaan ka liidanaynaa iyo bilaah markii badaha inta nala ka dego oo bad walba saa nalooga dego oo nalooga soo xirxiro baan wallaahi ku baaba'aynaa. Waxaad aragteen fanaaniintii Soomaaliyeed maxaa loo kala saaray? Saaka qabiilaa loo kala saaray, gobol hebel uu ka yimid iyo meel hebel uu ka yimid iyo kanaa hebel ka yimid uu ka yimid. Waa fanaaniintii xagga markay tagaan kuwa xagga dirig markay u yidhahdaana la xirhaya. Somalilantu markii loo tago dirig qolaa isku jajabinaysa. War qofkani soo wacayn barnaamijkuu rabaa. Haye, maxaa kuu dana? Maxaa? Wacalaykum assalaam. Barnaamijkaa ka qayb qaadanaysa?
Barnaamijkan raba eraya ka hadlaysay aan usoo galo ahayd Muqdisho, marka taasaan raba taa ii ogolaanaysa inaan ka wada hadalno.
Muqdisho in la raro ma raalliyaa ku taha adiga mase inay joogtaa raalli ku taha? Intaana ku sii dayn.
Aniga Muqdisho sideeda dhanba dadka Muqdisho kasoo jeedaan ahay, waxaana ku tilmaamaysaa inaan dadka aan u sheegano uma sheegano, annagu xisaab ayaa naga.
Xisaabta kaa maqan waxay tahay, xisaabta kaa maqano bal dadkaan kugu furaya, xisaabta kaa maqan oo aan lagaa haysto ay Soomaali kaa haysato, bal noo sheeg.
Sideeda abaayo, horta Farxi waa mahadsanta haddaad ii ogolaatay. Muqdisho horta Soomaaliya waxaan qaadana oo ku heshiinay waa federaal. Federaal dalki intiisa kale stadium noqday. Aniga ilaa haddeertaan hakad aan laygeliya iyadoo dana siyaasadeed layga leeyahay, laygu macaasho. Waxaa lay diidan yahay wareedha waxaan xaqu leeyahay, caasimad xaqu leedaha laysiiyo. Marka inaan weydiisto miyaa ku dhibaysa adiga?
Okay, aniga weydiiska ima dhibayso. Muqdisho intay dadkeeda haysataan kuu xisaabinayaa. Marka ayadoo laba madaxweyne adiga beelaha dega haddaad tahay, laba nin oo madaxweynaha ku soo martay oo adiga dadka beesha meesha u dhashay ah, labada nin ee meesha u dhalatay maxay u keeni waayeen? Ma maanta markuu nin kale wiil kale u yimaadana waxaa rabtaan wixii aad rabtaan, markii kuwiina ay joogaanna car hadlaa la idin leeyahay miya? Bal ya.
Iyo golow marka adiga waa hadasha moogtahay adiga hadda dowladnimada marka ay soo bilaabanaysa hadba hayra taagneed xilligii hadda aad labada nin oo aad igu xaglinaysa, ninka koowaad wuxuu sababay in Soomaaliya la isku doorto federaalka, xataa stateka xataa wuu awoodi waayey inuu bilaabo. Kii labaadna stateyadii soo bilaabay dhammaystirkiina waxaa la yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Markuu yidhi kaama rabneena dhaaf baa la yidhi. Ninkan asagaa ku soo aaday stateka oo dhisana loo dhiibay, lix maamul goboleeda loo dhiibay.
War aduu maamul goboleedkan lixdan maamul goboleed iska dacay adigu ilaa waxaad ka degtaa Soomaaliya, waxaad ka degtaa ilaa Galmudugaad ka degtaa, ilaa Hirshabeellaad ka degtaaye. Ee maxay ay toone intaas ay ku qaadi waysaad Xamar kaliya ku soo aruurtay?
Adigu intay ku qaadi weysay waxaas iyo meeshaan deganaa ismaana weydiin. Haddaan aqoon leedahay oo Soomaaliya meesha u socota geedigeeda aad fahmayso, qabiil waddanka ma noqon doona. State walba dadkiisa asagaa amrayo le, qof walba dhalashadayda waa in la siiyaa. Hadduu Galmudug yahay, Galmudug State ayaa lagu qorayaa kaarkiisa, baasaboorkiisa, asagaana codeeyo noqona ama loo codeeyo. Qabiilna wuu dhumaa. Aniga qof saas u ogaanahay ee alcumuum ha ka warwareegi fallaarte. Waxaan ku
Adiga aniga fallaar kama warwareegaye.
8 sanaad adigu haysatay, 8 sanaad adigu haysatay, 8da sano adigu aad haysatay, maqaanka maxaad u keeni weyda? Mar kalean kuugu celinayaa.
Haye, waa ii ogolow. Aniga 8da sano anigu haystay, afartii sano Shariif Sheekh Axmed wuxuu sababay in dowladda kumeel gaarka uu ka saaro, federaalka uu soo keeno, statena xataa uu dhisi waayey, ninkaas kama gaarin. Xasan Sheekhna stateyadii uu soo bilaabay, markii maqaamka uu soo gaarana waxaa la yidhi doorashadaadiyaa timid ee hawsha waxbaa qabane, qabya ninkiisaa dhammaystira markuu leeyahay waa xasuusataa, waxaa loogu jawaabay qabyadaada ma rabneena dhaaf. Farmaajaa yimidee muxuu sameeyey? Waxbaa warwareega fallaarte.
Maya, maya, adiga qabyadu qasab maan inaad dhamaysidoo gurigaan adiga dadkan codaynaya adigu uma aadan dhiibin oo kalema aadan ballaminin oo adigu ma aadan dhihinin markay dadku imaanayaan aniga qabyo dhammaystiraya, aniga idoora. Meesha ma aysan taagnayn. Waxaad ummad Soomaaliyeed ee aad ka rabtid ay meesha ay taagan tahay. Adiga still mar kale aan kuugu celcelinaya, qabyada inta xagga dhigtidaan ku yidhi 4 sanaad haysatay, 4ta sano aad haysatay. Xasan Sheekh kii wuxuu ahaa lahaa xaad iyo waa ku jirtaa, youtuberaday ku jirtaa, kii lahaa buu ahaa. Haddii aad ka hadashaan oo aad maqaan annaga naga maqan ma jire aad soo hadal qaadaan, madaxaan idinka goynaya. Waa kii lahaa ilaa xaad waxba nagama maqna annaga. Ma maantay wax kaa maqnaadeen marka?
Iyo ogolow Farxi, iyo ogolow. Meeshan waa horta dowladnimada arkaysa waa qoro isku dhiib, nin waliba waxa waaye.
War adiga dowlad ha ila aadin, adiga dowlad ha ila aadin. Dowladdu waa 4.5, xibin ahaan waxaad ku leedahay 60 iyo dhowr xildhibaanaad ku leedahay. Ha ila aadin, still meeshaan kula aada taagnow. Xasan Sheekh shalay Xaad iyo odagii kaloo dhintay markay dheen maqaanka magaalada Muqdishoaan rabnaa, ninkii yiri buu ahaa wax idinka maqan lama arkay, mahanka dareera. Haye, atay ka sug, holdan aan kuu dhameeya. War aan kuu dhameeya, ukaadi, ukaadi, aan kuu dhameeya warka. Marka shalay Xaad iyo odagii dhintay oo maxay ahayd toonay odayaasha Hawiye ahaa, markii shalay ayaga la cayrsanaya oo lalahaa annaga maqaan iyo wax naga maqan lama arkay, halkaas ka bax lalahaa, ma maraan ahayn baa waxay inta idinku soo degay haddana la yimid? Mase markii adinka nimankiinu ay joogaanna magaalada waa saa rabtaan, markay dad kale ay yimaadaanna waxaad rabtaan miyaa in magaalada lagu kala guuro?
Farxi, hadalka wuxuu xibin leeyahay haddii la kala helayo. Marka adiga ha isku dayina aniga iyo af jigto, fikradaydan ka hadlaa, taada ka hadal. Waxaan ku yidhi dowladnimadayna annaga markay soo socoto maqaam waa waxaan isku haysano, waxbaa ku hordi. Waxaan ku yidhi Xasan Sheikh.
War aniga Xasan Sheikha ila aadin aan ku iri. Shalay madaxdaadaa lahayd, shalay madaxdaadaa lahayd annaga nagama maqna stage, waxba nagama maqna. Madaxdaadii adiga kuu talinaysaana ma maanta markuu Farmaajo yimid uu stageku kaa maqnaaday?
Adiga Farxiga, isku dayin dadka inaad been abuur ka been Xasan Sheikh nagama maqniy midna muusan dhihin, isku dayin qof weyn oo.
Been.